Maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland ayaa maantay guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ku wareejiyey raashiin noocyo badan isugu jiray oo loogu talagalay 45 qoys oo ka mid ah dadka ay saamaysay abaaraha, gaar ahaan dadka reer miyiga. Ugu horreyn, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdiqani Geesaweyne, ayaa guddiga abaaraha ku wareejiyey raashinka loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Waxaan u mahad celinaynaa oo maanta noogu soo booqday xarunta dowladda hoose guddiga abaaraha gobolka Mudug oo shaqo badan kasoo qabtay deegaanada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa haddaan dowladda hoosena inaan maanta ku wareejino 45 qoys raashinkood oo aanu isleenahay wuxunbay u qaban karaan meeshii la geeyo. 45taas qoys waxaanu ku wareejinaynaa guddiga abaaraha gobolka Mudug oo shaqo fiican kasoo qabtay. Waxaana aada ugu mahad celinaynaa cid alaale ciddii ka qayb qaadatay oo ay ugu dambeysay shirkadda Amal oo lacag fiican iyadoo 20,000 ku bixisay guddigaas abaaraha. Marka Ilaahay xamdigiis waxa weeye abaarihii maanta waxaan moodaa in laga soo doogsaday oo roob fiican meel walba ka da'ay, laakiin baahidii iyo dadkii hawshoodii weli sidii u taagan tahay. Dad badan dhawaaqood hadda waxaana soo gaarahaya ay biyo guryihii iyo raashinkii iyo kala tageen, nimco walbana usqaanteeda ay leedahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah, maadaama hadda roobkiina uu soo bilowday oo si fiican u da'ayo, haddana dadkii waxaanu ku wacyigelinaynaa inay weli baahidii sidii u jiraan oo guddiga abaarahana uu shaqaynayo. Inahaas baan anagu rabnay maantayto inaanu idiin soo jeedino. Waxaan kaloo aan rabnaa inaanu raashinkan ay la wareegaan guddiga abaaraha.
Safiyo oo ka mid ah guddiga xaafadaha ee dowladda hoose ayaa faahfaahin ka bixisay inta uu ka kooban yahay raashinka.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan maamulka dowladda hoose dhammaantiis iyo mudane Cabdiqani, xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaa halkan lagu diyaariyey oo degmadu maanta diyaar ku diyaarisay wixii ugu mudnaa ee guri laga isticmaalayay intii ugu badnayd. Halkaas waa niic sokora iyo niic bura iyo niic bariisa, digirtii baa ku jidha, cusbadii, caleentii, shiishiidii, caanihii. Marka halkaas waxaan leenahay dowladda hoose waa u mahad celinaynaayo qofkii wax la siiyey, wixii la siiyey intay doonaanba ha haysta, Ilaahay ku irsaaqee. Waa wax markaas dheeli tiran baa la oran karaa. Sideedda item oo digir leh, oo cusbo leh, oo caleen leh, oo shiishiid leh, oo sokor leh, oo bur leh, oo caano leh, waa uga mahad celinaynaa dowladda hoose. Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay.
Ugu dambeyn, maamulaha Amal Banki, Cabdishakuur Xirsi Qureex, oo ka mid ah guddiga abaaraha, ayaa guddoomiyey kana mahadceliyey raashinka ay maamulka degmada ugu talagaleen dadka ay saamaysay abaarta.
Halkan waxaan ka salaamay maamulka dowladda hoose oo ugu horeeya xogayaha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo iyo inta la shaqaysa. Waxaanu ku salaamay salaanta islaamka iyo guddigeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah inaanu soo booqanay maanta xaruntii dowladda hoose Gaalkacyo oo ay runtii sameeyeen dadaal weyn oo ku aadanaa dadkii ay abaaruhu hayeen. Roob waa la helay, alxamdulilaah, waa lagu qabowsaday, waa lagu diirsaday, waa lagu noolaaday. Ilaah baan uga mahad celinaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mid manfaco leh Allah nooga dhigo, innagana kuwa ku shukriya Allah inaga dhigo. Waxaan runtii farxad noo ah inay dowladda hoose xil weyn iska saartay inay dadka gaarsiiyaan raashin. Dadka waa laga yaaba inay isweydiiyaan, abaartina raashinka iyo alaabta ma la guraya, doog haddii roob da'ayna ma la guraya? Haa, labadaba waa loo baahan yahay. Maxaa yeele roobka hadduu da'ay waa 3 cisho, 2 cisho gudahood, waxaan laga yaabaa ilaa bil xooluhuna marata cadna ma lahan, iibna ma lahan, qofku labada nacfi uu ka caanana uma lahan oo xoolihii ma dhalin. Marka waxaa loo baahan yahay in la gaarsiiyo xilli ay xoolihii isku filaa, dadkii ay ku filaadaan, waa in la gaarsiiya. Baahidii way taagan tahay noocyo kala duwan iyadoo ah. Marka aad baan runtii uga mahad celinaynaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo hadda nagala joogo xogayaha degmadu oo runtii xilkaa ay iska saareen. Waa raashin 45 qoys ku filan. Qoyska hadda intaan marka la siiyo waxba u taraya 7 cisho, 10 cisho, intuu gaarsiiyaba waxbay u tahay. Marka runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waa raashin wax ku oola, waa raashin noocyo badan, ilaa 8 nooc ka kooban. Waana idinka mahad celinaynaa, waana waajib idin saarnaa oo dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen weeye, laakiin waa idinkaga mahad celinaa saasoo tahay, waayo hawl weyn oo aad qabateen oo aad ku aadeen wey insha Allah.